Soo marana raggii jaaniska ka faa'iidan lahaa un baa la leeyahay. Waxa aad ka hadlayso waa la fahansan yahay. Ka maamulka haya iyo ka aan haynin, qof aan fahansanin waxa aad ka hadlayso iyo waxa ummaddantada u dana wuu yar yahay, mana jiraba. Waxaa weeyaan ummaddan bustuu alla saaray, busta gumaysi baa saaray. Saa hadda ninkii kale markaad la hadlay, waa dad gumaysi ku soo raagay, waa dad baaba'san, waa dad qulubti ka dhintay. Haddana waxaa fiican dadku hadba wacyiga jooga inay la jaan qaadaan baa fiican. War Etoobiya federaala oo laga cabsado oo ninka Abiyi hor taagan yahay oo maanta jirtaa maba jirtaba, waaba kala yaacaysaa, boosh way kala socotaa. Waxa saas la gilgisho oo wixii dan ummadda oo laga tashadaa loo baahan yahay. Waxaa mucjiso ah oo aad la yaabula dadka maamulka jooga in nin federaal jooga oo stateku wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, federaalkuna sharci buu leeyahay oo kala haga. Adoo ninka iskaga qaban kara labadii sharci labada oo odhan kara war anu waddadaasaan leeyahay, adna waddadaasaan leedahay, waxa khaladkaa kaa qaadan maayo. In la hor hordo uun ninkii federaalka ahaa la hor ordo uun waa arrin mucjiso ah. Kilalka waxaa ku dhacay oo dhib baa ku dhacay, Shabaab baa soo weerartay.
Feri
ciidankii liyuga.
Wax yar ikaadi, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Wax dowlad la yidhaahdo oo Etoobiya ah oo saaka jirta ma jirto. Wax dowlad la yidhaahdo oo Etoobiya ah oo saaka jirta ma jirto.
Waa ogahay taas.
Dadka waddankaa degan keliya haddii uu nin yahay awowgii lacalaabka bidaarta xun inuu yidhaahda keliya waanu go'onay, intaa keliya u baahan tahay. Wax ku soo dhiiran kara hal askari oo Itoobiyana ma joogo waddankeena saaka.
Waan kuu soo wadaa olaalo ayaan ku soo wadaa. Waxaa weeyaan dadkii ciidankii liyuga ahaa, ciidankii dhib baa ku dhacay, rag dhan baa dhintay, Al-Shabaab bay la rafaadsan yihiin. Say ahaayaanna xuduudda Soomaaliya ku jiraanba. Iyagoo sidaas ayaa dhulkoodii Abiya intuu go'aan gaadho Canfar soo geliyey ayuu xoog kaga qaato, maatidii gobolka City soo qixiyo, carruurtii oo mulusooyinkii bannaanka roob ku laayay oo dhulkoodii xoog lagu qaatay, oo Mustafana uuna hadli karin. Mustafa waxaa haysta waxaa weeyaan wuu ka cabsanayaa ninkan. Wuxuu u yeedhaa hadduu daba marana kursiguu ka ereeyaa, kursigaana hadduu ka tago dee ma doona kursiga inuu ka tago. Waxaase u fiican hadduu nin raga yahay xaaladaha kale markay yimaadaan uu yidhahdo adeer waxaan iga qabso, anigu arrinta kuma gelaye, waxaan iga qabso. Intuu shir qabto uu yidhaahdo Soomaaliyay arrintaasaa dhacday, ninkaas iyo dowladdaasaana waxaa wata federaalka, waan ka tagay shaqadii, magaciisu sumcad buu ku ilaa Allaha garansiiyo.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto ilaa la dilo.
Waxaa marka
War ilaa la dilo oo budh lagaga soo saaro ma soo baxaayo.
Haatan iyo waxa taagan waxa weeyaan dadkii Canfarta ahaa ee dalkoodii ka qaatay Soomaali ee Abiya xooga uga qaaday, haddana in liyuugii loo tago oo la yidhaahdo ciidankeen.
Ninkii raaca ee yeela isaguna waa khaniis, hana dhinto. Faatixadaan u maraynaaye. Ninka raaca ee saaka Canfar iyo Axmaare iyo Tigree difaaca isaguna ha dhinto. Codkaagii wuu tegey, codkaagii wuu tegey, laguma maqlo. Codka waa tegey ninkaa, codkii baa ka tegey, waan ka jaray. Maxbuub Daahir, Maxbuub Daahir oo qabso, Maxbuub Daahir oo qabso. Ninkaas waa codkii baa naga tegey. Maxbuub.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan le adiga iyo inta daawadayaashaadaba waan salaamay.
Salaamu calaykum inaada.
Ilaahay horta dhibka haynaga bixiyo. Dadka faataxda waa inaan u marno, dhib baa ina haysta, Ilaahay dhibka haynaga bixiyo. Dhibkuna waa Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa.
Si fiican.
Canjeerada Axmaaraada hilibka cayriinka lagu koo saaray cunaya, ninkii cuna 10 beri oo isku xigtaa waxa uu noqonayaa Xabashi.
Si fiican.
Niyo waddanka waxaa haystaa dadka waxaa xiniyaha laga siibay, waxaa weeye shacabka deegaanka ayaan ahayn dad muwaafaqa leh ama dhiiran karaba. Waxa weeyaan maalinta dhaweyd markii Tigreegu ay Al-Shabaab waddanka soo gashay, way gurmadeen oo way kaceen.
Si fiican.
Lagama yaabana iyaga oo dantooda lagu tumanayo oo xuquuqdoodii la duudsinayo oo Xabashi dhulkii la wada keenay oo la wada qaatay in ay ka diidaan oo ay ka mudaharaadaan.
Si fiican.
Mustafa Cagjar kursiga wuu ku ilaashanaya, wax kastana wuu u samaynaya inuu ogaadeen u baabi'iyo, Soomaalina u baabi'iyo inuu kursigaa haysto waa xaqiiqa. Itoobiyana Abiyey maanta meesha uu xukumo waa kililka keliya, meel kale u xukumo ma laha. Oromo ma xukumo, Sidaamo ma xukumo, Bushunguli ma xukumo. Canfarta danbuu ku wataa oo u wataa mooyaane xukun kale ma jira, sababta beriga dhaweeda dagaalkiiba arkay.
Si fiican.
Canfar waa 2 milyan, 2 milyan inaga oo Soomaali oo 10 milyan, dhowr iyo 10 milyan lagu qiyaasaya ayay kana dagaalyahasan ayay xiniyaha inaga siibtay, dhulkeennina qaadatay. Iska daa kaa eh, Baabili waa kay tagtay, Jinacsani waa kay tagtay, Fayaambir waa kay tagtay, Mooyaala tagtay. In Cagjar kama hadli karo, wuxuuna ilaashanayaa kursigiisa. Haddii maanta dadka dhan la wada
Kursiga dadku hadduu dhammaado miyuu joogahayaa? Ina gumeedku miyuu joogahayaa?
Ay, waa suu isagu isu qabada inuu joogaye, waa suu isu qaba inuu joogayo. Ee waxaa jirta midda kale, ugaas waddanka, ugaas xininya leh oo dadka shacabka isagaa matalee u taliya oo ka dhiidhiya oo wax u sheega ma jiraa sideedaba.
Ma jiro, ma jiro ogaas wax la yidhahdo ma jiro.
Waxa aan ka dhimanay een ka baabanay shacabka iyo dowladda waxaa u dhexeeya ugaaska. Ugaasyadii baan naa haynin, dhibku taasu ka taagan yahay. Siyaasigiina in Cagjar waad og tahay, ururaday hadda wuu u taaglaayahay mooyaane, mar horu xabsiga Ibraahim Dheere iyo Maadayba geyn lahaa, mar hore ayuu dhaalicin lahaa.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan dadka in la kiciyo oo update laga dhigaa loo baahan yahay, oo magaalooyinka dadka loo sheego oo la diidiyo oo la diido in Tigree laga hortago oo Xabashi la daafaco. Haddii la qaado Liyu Booliska Ethiopia oo talisaa, inay xag ka soo jeedsadaan sida Oromada ay u geliyeen oo kale, inay u galaan oo xagga ka soo jeedsadaan.
War wuxuu waa jaahiliin, waaba reebaadiye, wax maskaxdoodu shaqaynaysaba maaha. Nin isagoo luqunta guduudan tahay xoolaa inuu waddanka maamulo heli karaa, maalin walba mid xun inuu ku shaqaysto ayay diyaaru yihiinba.
Haddii uu
Wuxuu waa wax dhintay biyu boolisku, ma garat.
Waa wax dhintay oo waa wax dhintay oo waa wax kharaaba oo waa wax aan waxaan ku idhahdaa innaga laynoo adeegsanaya. Haddii ay innaga laynoo adeegsanaya, xaggaa Tigreega ka soo galaan ee Tigreega lagu baabi'iyo, hana dhaafaan.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Midda kale waxaad ogaataa, midda kale waxaad ogaataa maanta ONLF baa wax laga weydiinaya masiirka Soomaaliya ee Ethiopia. Markii loo yeedhayo Ethiopia, miiska wadahadalka waxaa fadhiya ONLF. ONLF waana ku gowracanahay danta iyo dalkaba, iyada ayaa jirta korjoogta ka ah.
Si fiican, aad baad u mahadsantahay adeer.
Ina Ina Cagjar wuuna gatay, wuuna na baabiyey. Waad ogtahay waxa loo keensaday meeshana, waad ogtahay meesha laga soo qaaday, waad ogtahay lacag in lagu bixiya aabihii, baad ogtahay in ay ahayd in ONLF la baabi'iyo, New Boys la baabi'iyo, tiina wuu yeelay.
Sax.
Waxaad se ogaataa Canfarta askartii Liyu Booliska ay ku dhimatay gobollada reer Dhagaxbuur mooyaane, oo inta kale way ku wada jireen badankoodu. Reer Shabeelle iyaga kuwa Liyu Booliskoodii aato iyo waxay ku dhammaadeen halkaa.
Si fiican.
Kolkii horeba iyagoo yaraa wixii Liyu Boolis halkaasay ku dhammaadeen, xaqiiqda markii laga hadlo.
Waa qorshe loo soo dejiyay in la tirtire wabaye, qorshaha la waday baaba ah in la tirtire.
Intii had
Ina Cagjar ma uuna qarsanaynin, abina ma qarsanaynin, ma garat.
waxaad Waxaad ogtahay Kalibir markuu dagaalka qaaday in laga tirayba shaqadii la eriyey.
Ay, aad baan kuu salaamayaan, waa mahadsan tahay.
Salaamullah, adaa mudan saaxib. Haye. Iga tag.
Cabdikariin Xaashi ninka la yidhahdo qabso, Cabdikariin Xaashi. Asalaamu calaykum.
War aad baan kuu salaamayaa niyo wayaale.
Waa kaa qaaday, see tahay?
Waa khayr. Niyow, pointigaaga mid ka yara duwan baan ayaad sheegi lahaa. Inta badan horta focuska waxaad saartaa dhinaca jar. Marka miyaanay ka qurux badnayn waxaa la yidhaha dhagaxa lama qabsade qofka soo tuuray, dhagax lama qabsade qofka soo tuuray la qabsadaaye. Dee inaad had iyo jeer mid waxaa laga yaabaa imika mid kastoo kilalka yimaada oo madaxweyne noqdaba reerunbuu ka soo jeedaa. Marka intay dadkan deegaanka kolba reer isku qabsan lahaayeen amba ma garanaysaa ninka reer ka soo jeeda la isku qabsan lahaa, in ma garanaysaa deegaanka si kale loo abaabulo, amba ay madax bannaanaadaan ha noqoto, amba iyagu ma garanaysaa si kale ha isugu watashadaan waxooda, ma garanaysaa ee gacantooda ha soo gasho. Anu waxaan qabaa tan ma garanaysaa haddii qofkaasuun focuska la saaro markaa kilalka madaxweynaha ka inaanay wax badan soo kordhinay, laakiin ah maxaa dadkan iyo dadka u dara.
Hal su'aal baan sukaadi halka wax yar halkaa markay maraysa ii jooji. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Dadka horta qabiil isuma haystaane, dadku waa la isku dirhayaa. Weligoodna qabiil isuma qabsan, hal cadow bay leeyihin oo Itoobiya la yidhaahdo. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, waddanka dowlad waxaa u ah ina Cagjar, ciidankana isagaa haysta, qofkii hadlana isagaa xidhahaya. Yaa abaabulahayo? Inuu abaabulo laga rabaa. Siyaasi shacabku isu abaabuli karaa haddii dowladdii meesha joogtay ayna ka soo horjeeddo fikirka ay wataan iyo waxa la abaabulahayo? Bal ii sheeg adigu tahay, bal isqabatii.
Horta mid waan kugu taageersanay in maanta Ethiopia wayna ognay waa very weak, waa goortay ugu jilicsantay. Ma garanaysaa dadkan Soomaaliyeedna waynu ognahay inaanay weligoodba Ethiopian ahayn, oo maanta fursad ugu fiican haddii ma garanaysaa ay ka madax bannaanaanayaan amba si kaloo ma garanaysaa ay farsamo uga xoroobayaan, waa maalinta ugu jaaniska fiican wayta. Taa waan ogahay. Madaxweynuhuna Jaaniska hadduu qaadanayo asagaabay dan u tahay, oo waxa weeye halkuu nin kale sii daba fadhiyi lahaa isagoo madaxweyne xora, taasaa asaga u sharaf badnaan lahayd. Laakiin waxaynu odhan lahayn weli may dhicin taasi, ee waxa wanaagsanaan lahayd in ma garanaysaa ayaynu ku abaabulno dadka deegaanka, ma garanaysaa, in kor loo soo qaado oy fahmaan in ma garanaysaa in waxooda ay si ma garanaysaa tartiiba meelaha aynu doonayno kale u soo gaadhaan, si ma garanaysaa ayaanay u noqon oo kale qabiil qabiil
Su-aashii ku soo laabo, su-aashii ku soo laabo, su-aasheeda iga jawaab.
Madaxweynaha deegaanka ayaa ka madaxweynaha imika waan kaaga jawaaban filaya. Dee waxaan ku uri waa dhab weeyaan, Mustafa Cagjar baa madaxweyne ka ah. Way jaaniskaasi aad iyo aad buu fiican yahay, madaxweynuhuna waynu aragnaa wax badan ma garanaysaa in laga tirsanayo. Laakiin madaxweynaha Mustafa Cagjar, haddaynu runta ka hadalno maanta, dee sida madaxweynayaashii ka horreeyay ama kii ka horreeyo kale wax badan uu dilay maynu arag, wax badanoo ma garanaysaa uu halleeyey maynu arag.
Halka ukaadi, jooji, jooji, halkaa markay maraysa ukaadi, ha warwareegaysanin. Su-aasheeda jawaabtayda kusoo dhawow. Su-aalba adaha su-aali weydiiye. Waxaan ku idhi dhinaca Cagjar baa waddanka madaxweyne ka ah. Waxaa tiri dadka la abaabulay isagaa focuska saartaaye. Isaga haddaan la focuska la saarin oo dadkii kala dilahaya oo dadkii aan waxba ka abaabulan karin, yaa dadka inuu abaabulo laga rabaa baan ku idhi.
Dee ina Cagjar waa shaksi, waa madaxweynihii ha noqdo deegaanka ee ugu sarreeye ha noqdo, laakiin haddii ma garanaysaa si qaawanaan aan waxaan qabaa sida imika aad u hadlayso kale inaanay waxay soo kordhinaysaa jirin, laakiin si kaloo xigmadaysan inaad wax ugu sheegtay ahayd, oo haddaad xataa la talinayso ma garanaysaa si uu wax qaadasho asaguna u dareemi karo inaad wax la doonayso.
Aad aad baan kuu salaamahayaa. Waxaa weeye qofku dhagaxa Etoobiya laynagu soo tuuray inay tahay waan ognahay, laakiin jaanis baa jira maanta. Jaaniskana waxaa jira hal askari oo waddankana ku nool ma jiro. Dadkeenna midnimadiisa, dadkeenna abaabulkiisa, waddada la qaadahayo ina Cagjar bay gacanta ugu jirtaa. Hadday shacab tahay, dawlad baa ka jirta meesha la leeyahay. Iyagaa qofkii alla qofkii fikir kale la yimaada xidha, tallaabo una ogeyna lama qaadi karo. Dhinac Cagjar baanu daaqadda ka saaraynaa because dhib ka haysta hadda waa isaga. Etoobiya ismaba soo gaadhna hadda. Aad baan ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Dee inaad ina Cagjar.
Yaa soo qabtaa dhinac Cagjar haddaanan daaqadda? Haa, Cali ninka la yidhahdo qabso. Waxaan ka hadlaya yeela fahma. Etoobiya wax la yidhahdo ismaba soo gaadhno. Haa, Cali ninka la yidhahdo qabso. Etoobiya wax la yidhahdo oon soo gaadhno ma jiro. Innagaa waddanka joogna, innagaana isgumaysanna, ina Cagjar baana dadka gumaynaya. Isaga haddaana focuska saarna, cid kaloo saarayna ma jiro, because ina gumeedka xunka ah ee dhibka oo dhan ugu yahayna waa isaga. Wax walbaanu kaga samiray, si kastaanu wax ugu sheegnay, inaanu cayno iyo inaanu sheegno waxa uu yahay iyo inaanu dabada qabsanno waanu ku khasbannahay. Isaga la'aantiina wax iska abaabuli kara ma jiro. Cadowga uu leeyahayna waa dadka Soomaalida. Waa ku salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaalow, aad baan ku salaamay adiga iyo asxaabta.
Waa duumatay, waa duumatay. Bannaanka iska niyo, sawirkaa noo soo saarin annaga. Adigu bannaanka iska niyo.
Banaanka soo ma taagni?
Bannaanka ma taagnid. Meeshaas qollad yar oo wixii kuu saaraa woolka ee sawirkii kuu saaraa baad noo soo saartay, ma garat?
Sorry, waan ka qaaday. Aad baan adiga asxaabta idiin salaamayaa.
Salaamullah.
Waan niyahow, barnaamijkan horta xaqiiqda jirta waxaa weeye in aan la garab marin cidna cid. Micnaha runta markay u sheegto runtaad sheegaysaa, waa xaqiiqataasi. Cidna cid micnaha waxaa hogaaminaya deegaanku waa mas-uulka ka ah waa madaxweyne Mustafe hadda jooga. Dadka aayaha dhabta ah markii laga hadlo ama loo noqdo, waa shaqsiga ugu dhow uguna fudud inuu la qaato mas-uuliyadda maanta deegaanka ka jirta, waana keli a janiska u bannaan dadkeenna in aan maanta iska dulqaadno janiska gumaysigii faca weynaa ee inagoo muwaafaqo midaysan leh wax ay noo qaban oo wax uga dhow ma jiro. Marka taargetna ma aha ee runtaad ku sheegaysa in ay dadku ay ayahooda fahmaan. Marka runtii mabda'aasi waa ra'yigaas, waa ra'yi fiican. Baraarujintana waa mid meesha ku jirta, laakiin muhiimaddu waa shacabka. Shacabkiibaa sida aad sheegayso ama dadkii horreeyeyba ay sheegeen mowqaf ahaan iyo niyad ahaanba laga dilay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in.